Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa waxaa la keenay maanta maxaabiist dowladda federaalku saakay kula soo wareegtay maamulka Puntland, kuwaasoo gaaraya 14 maxbuus loona haysto burcadbadeednimo. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jamac oo Garowe ka keenay maxaabiista ayaa u mahadceliyey wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan bahda cadaaladda ee labada heer. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda ay dadaal ugu jirto in adeegyada cadaaladda shacabka loo dhoweeyo si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan cadaalad. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.